1K subscribers waa riyada qof weliba uu ku riyoodo marka uu bilow yahay, waxayna ku qaadataa ugu yaraan hal sano si ay hadafkaas u xaqiijiyaan. Laakiin anigu waxaa isku dayi doonaa within one month si aan u xaqiijiyo hadafkaas. But wait, inaad gaarto 1K subscribers adigoo bilow ah, your voice, your face midna la aqoon, waa ay adag tahay. The only way aan uga gudbi karno waa inaan la imaanaa istiraatiijiyad adag. Si kastoo aan video usoo dhigno, si kastoo aan albaabka consensus u garaacno, haddii aan iska dhintirno labadan shay, we will never see any growth. Lambarka koowaad waxaa waaye niche selection, waana midda ugu muhiimsan. Waa inaan dooranaa niche millions of people soo raadiyaan, sidoo kale aan interest u hayno, because marka la dooranayo niche waxaa laga fiiriyaa afartan qodob. Kow, demand, ma la daawadaa? Number two, monetization, mustaqbalkiisa sidee waay nichekan aad dooratay? Lambarka saddexaad, competitionkiisa waaye. Skills plus interest, inaad sii wadi karto hiisana u hayso. Ya hadda nichekay waxaa waaye YouTube education. Number two waxaa waaye free promotion and community engagement. Waana muhiim waa inaan keeno external traffic anagoo adeegsanayno platformska kala duwan sida Facebook groups, Reddit iyo kuwo kale oo badan, si aan u keeno easy views, which signals to YouTube that our content was promotion.